Waxa uu maanta doonayaa inuu halkan ka iclaamiyo guddigii kala reebidda murashaxiinta oo rabta inay halkan ummadda uga sheegto in lasoo gebagabeeyey oo muddo ka soo shaqaynaysay howlaha murashaxiinta, in lasoo gebagabeeyey, iminkana ay taagan tahay xilligii araajida ay keeni lahaayeen murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu u sheegaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha ciddii u tartamaysa, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, inay berito ay keenaan araajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu u diyaariyey oo xafiiska yimaadaan. Soona xidhmayso 6da galabnimo berito haddii laydhaah, ayagoo runtii aanu rajaynayno inay hawshaa ay si dhaqsaa ay u dhammayn doonaan. Waad mahadsantii.